Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin haddaanu nahay qolada Habar Jeclo, xoogaa waxay aaminsan yihiin dagaal yaan la ridin, maxaabiista la laynaya warniyow maxaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kasta oo aad adduunka aad ka joogtaan soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba inaan isku soo noqonay. Alxamdulilah, ilahay bay mahad u sugnaatay. Bal soo dhadhawaada, videogan la gareeya, meel dheer muuqaalka hala gaarsiiyo. Sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Muuqaalkan hadduu idin soo gaadho adigoo degan, adigoo habiya, adigoo aan caatifada ku wadin, adigoo aan dhanka xun wax ka eegeen, isku day inaad fikirkaaga si qurux badan aad ugu dhiibato. Xor baa tahay, cidna hee ku jujuubi mayso, cidna ku qasbi mayso. Hala soo dhawaado, si degan muuqaalkan u daawo adigoo habiya, koobkaaga shaaha soo dhaweyso, dumar idinkuna sharaabkiina soo dhaweysta, videogan dhamaysta insha Allah. Hadduu Ilaahay idhaahdo waxyaalo fara badan baynu kula fakuri doonaa. Waxaan doonaynaa inaan isdul taagno aynu ka wada warbixino isla waqtigan xaadirka xaaladda dalka uu ku jiro. Xaalad kala guura. Markaan kuleeyahay kala guur, waxa weeyaan waa xaalad dadna ay doorasho naawilayaan, dadna he ay leeyihiin war xaalad dagaal buu dalku ku jiraa, doorasho haleeli maayo. Waxaan arkay siyaasiyiin fara badan oo reer Somaliland oo xildhibaana leh, oo wasiire leh, oo golo mucaarid leh, oo runtii arrimahaasi isku hee hor fadhiya oo qolba fikirkooga iyo aragtidooda doonaysa inay bulshooyinka reer Somaliland ay ku qanciyaan. Inagu bini aadan baynay, bulshaynunay ku dhaqan Somaliland, bulshadii hoggaanka la oo ahaa ee la xukumayay, dhaqaalahooda iyo hantidooda iyo sidoo kale munaafacadka dalku leeyahay hee lagu maamulayay baynu nahay. Adigoo degan, adigoo habiya, waxaa marka koowaad munaasiba adigoon qabyaalad ku qaadayn, adigoo caatifada ku qaadayn, adigoo oo aan reernimo eegeyn, xigaalnimo aan eegeyn, keliyaata bal waxaad dib u raacdaa taariikhda adduunka. Dal baynu ku noolahay, adduunyaynu ku noolahay oo Ilaahayna keenay. Adduunyadaasi siday u dhaqmaan iyo Soomaalidu weliba reer Somaliland siday u dhaqmaan iyo siday u macaamilaan markay waqtiyada doorashada taagan tahay iyo hadhow tuulo siday ugu qoomameeyaan, bal in yarun hee isbarbar dhiga. Dabcan xaaladda Boqorarkeen iyo sidoo kale ciidamada SSB iyagana waa isdul taagi doonaa. Hadalka waa idinku dheereeyey, bal waxaan doonaya horta wiil dhalinyar ah oo ka hadlaya xaaladda waqtigan Boqorarkeen iyo bilwinta Habar Jeclo maanta inay doonayaan inay dee dad walaala ah oo runtii gacmaha isqabsada ay noqdaan. Sidoo kale almost dhalinyarada Boqorarkeen joogta bilwinta Habar Jeclo cid walba leh waxay aad iyo aad ugu ololeynayaan ama ay ugu sacabtumayaan inay hee isdifaacaan, dhulkooga difaacaan, ciidooda difaacaan, maatidooda difaacaan. Taana anigu waa ku taageersanay, garabkoogana waan ku ahay. Ilaahay baa dilaya. Kolley nin raga walaal wuxuu ku dhaamo laga horta adduunyadu nin waday waday buu yiri ninkii jiray oo rag walaal wuxuu ku dhaamo anigu waayey. In maanta deegaamada Habar Jeclo ay nabad ahaadaan, ay wax bartaan, nabad loo dareero, ubadku si deganaana wax ku bartaan, anigu waa jecelahay, aad baan u jecelahay, aadna waa u danaynaya. Laakiin waxaa la yidhi waxaad doonaysa markaad weydo waxaad ka fursan weydaa la sameeya. Tii way noqon weyday, deegaamadoodii baa lasoo weeraray, dhulkoodii baa lasoo weeraray, sharaftoodii iyo cirdigoodii baa meel looga dhacay, guryahoogii baa la gubay, maatidoodii baa la gubay, iyagoo weliba dee aan ogsoonahay inay qaab qabiilaysan hee ay dadkaasi wax u wadaan. Dadyo fara badan oo reer Somaliland oo nabad nabad ku baaqayaan arkay. Horta dadkaas waa dad runtii dan iyo maslaxo ay nabad hee ugu jirto. Nabadna Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabad waxaa la helaa markay colaad timaado. Runtaan idiin sheegaya, ilaa colaad la helo oo la kala calaf qaado oo runtii ninba taagtii meel ay dhigto lama helayo nabad. Nabad hee lama helayo. Waxaan arkayay dadyo fara badan oo huwana oo garaadale oo cid walba leh oo runtii nabad ku baaqayay oo lahaa nabad baanu soo dhaweyneynaa, nabaddaa Buurmad uu ku dhawaaqay, nabaddaa suldaankii kale dhawaan hadlayay uu ku dhawaaqay, nabadaasaanu soo dhaweyneynaa. Dadkaana waan arkayay, laakiin iyagu waxa weeye afka baarkooda. Anuu dadkaas waan bartay, si qoto dheer baan u bartay. Sababahaan u bartayna waxaa ka mid ah inay yihiin dadka taabiina, dad beenaalayaala, dad abaabulkooda iyo qorshahooda dagaal hoosta ka wada, afkana nabadhee kaga baaqaya. Inaguna haddaynu reer Somaliland nahay, especially haddaynu nahay beesha dhexe ama beelweynta reer Sheekh Isxaaq, weliba beelweynta Habar Jeclo oo isku duuban, waxaa leeyahay war hawlihiina Iyo qorshihiina diyaargarow hoosta ka wata, qorshihiina diyaargarow hoosta ka wata. Odayaashiina iyo salaadiintiina iyo dadka gadhwadeennada idiin ah ee aad ku daba feeshaana waxay idiin taliyaan ee ay nasteex moodaan ilma adeerayaal u qaata. Anuu intaasaan idin leeyahay, iyo waxba hadal idinku daalin. Dib aan ugu soo noqdo waqtigan xaaladda dalku uu ku sugan yahay, waqtigan xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Horta dadyo fara badan baa waxay soo cabtumayaan marka xaqiiqda laga hadlo inay doorasho dhacdo, doorasho qabsoonto, danna ka dhigaya doorasho inay qabsoonto. Wuxuu soo dad baan arkay, Laab Saalax baan arkay shalay tolo waraysi MMTV uu ka qaaday oo lahaa Somaliland dan waxay ugu jirtaa doorasho, inuu isbedel dhaco, inay xukuumad wanaag cusub timaado ama xukuumaddii horeba sii joogto, inuu isbedel dhaco uunbay danta Somaliland ku jirtaa baan maqlay. Waana systemka keliyata ee Somaliland ku jiri karta maanta, sidaasuu yidhi. Anigu maan odhan, dadyo fara badan baa laga yaabaa in anigii gurigan marka doorasho arka, waayo dadyo fara badan oo waxaan arkay cudur baa ka qaaday haddii doorasho lala soo hadal qaado. Haddaad qof tidhahdo war doorashu dalku gelaya, doorashu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay xukuumad cusub inay timaado, dadyo waa automatic oo odhanaya ayay waa system qabayaali baa ku haya, war qabyaalada ku haysa, war qabyaaladeedina qaada idima dhigto. Anigu weligay qabiil kama hadal, weligay reer uma doodin, weligay cid garab kama saarin runta marka laga hadlo. Laakiin waxaan soo tabiyaa un arrimaha baraha bulshada ku jira, dadku waxay isla dhex marayaan, waxaasumaan xooga kasoo diyaariya anugu. Laab Saalax aragtidaasuu hadlay, dadyo fara badan oo reer Somaliland aragtidaasay qabaan. Inaga haddaba maxaa dan inugu jirta doorasho, inuu xukuumadda waqtigan xaadirkaa talada haysa ee dalka siyaasa, maxaa dan inugu jira? Haddaynu shicib nahay, inaga wax allaala wax inugu jira ma jiraan haddii doorasho qabsoonto iyo haddii dalka lasii haystaba. Waxaynu nahay shidanaaba shidan, shidanaaba shidan baynu nahay, oo wax allaala waxay isbedelayaa ma jiro runta marka laga hadlo. War anima cid baa baahiyaha asaasiga ka fargarayn karto dabarisa? Maya. Ilaahay subxaana watacaala biilkayga anaa iska bixiya, caafimaad haddaan baahdo dhakhtarkayga lacag baan charge garaynaya, leerkayga anaa lacag charge gareeya, biyaha laa kadaalik, cuntadeeda laa kadaalik, all baahiyaha asaasiga ayoo dhan qof aniga iga recover garayn karaa oo dowladda damaanad qaadi karto oo odhan karto waxaasaan kuu damaanad qaadaynaa ma jirto. Ka imanaya iyo ka jooga labaduba waxay ka siman yihiin inay hantidayda cunaan, inay cashuurtayda cunaan, inay idhacaan, inay ifeenfeentaan, in ay bulshooyinta Somaliland hooyada muuska suuqa ku iibinaysa, ta khudaarta ku iibinaysa, ta jaadka la fadhida, ta caanaha wareejinaysa, inay kunkunka iyo labalabada kun ee laga soo qaaday inay biil ama mushahar ka samaystaan bay ka jooga iyo ka soo socdaaba u sacabtumayaan. Runta marka laga hadlo, xaqiiqda taasa, aniga qof irkofargarayn kara, qof i odhan kara waxaasaan kuu ballan qaadayaa, qof igu odhan kara waxaayo waxaasaa dowladnimadaadu ay kuu taraysaa ama codkaagu uu kuu taraya, wallaahi baana jirin, bilaahi baana jirin, oo tallaahi baana jirin. Runtaan isku sheegna reer Somaliland, dadyo fara badan oo qurba jooga oo aad iyo aad Somaliland ugu hurta baa jira, yidhahda Somaliland waa hana qaaday, Somaliland dhismayaal baa yeelatay, Somaliland ganacsataa gacanta ku haysa. Waa run, Somaliland ganacsataa gacanta ku haysa, waxay doonaan bay kaa samaysanayaan. Waxaad arkaysaa item baad soo odhanaysaa iibso, tusaale ahaan oo kale hal koobo shaah ayaad is odhanaysaa iibso. Halkaa koobka ah saddex meheradood haddaad tagto, saddexda meheradoodba ninba qiimaha uu jecelyahay buu kaa siinaya, ninba qiimaha uu jecelyahay buu kaa siinaya. Midbaa $1 kaa siinaya, midbaa nus dollar kaa siinaya, ninbaa 2,000 oo shilin kaa siinaya. Waana hal koobo shaah, magacna way wadaagaan. Marka waxa weeyaan marxaladaasaynu ku sugannahay, marxalad aan la kantarooli karin ganacsatadii baynu ku sugannahay, marxalad ganacsatadu ay talisa baynu ku sugannahay, marxalad yacni hal shaadh saddex meheradood haddaad u kala tagto, saddexda meheradoodba qiimo kala go-an ay kaa siinayaan baynu ku sugannahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, dawaynu ogsoonahay dulmi baynu ku sugannahay haddaynu shicib nahay. Inagu maati baynu u hadalnaa, hooyada aan waxba haysan baan u hadalnaa, hooyada cashuurteedii la cunaya la xalaashada baynu u hadalnaa, shidaalka qaaligaynu rabnaa inaan la jabiyo, leerkaynu u baahannahay in dowladdu gacanta ku dhigto, biyahaynu doonaynaa in dowladdu gacanta ku dhigto, waxaynu doonaynaa baahiyaha asaasiga oo dhan, waxbarashada, caafimaadka, waxyaalahaas oo dhan in dowladdu ay gacanta ku dhigto. Tusaale, suuqa waxaan tegayaa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, dhakhtarkaa weyn halka kaniin inaan u baahdo lacag baan charge garaynaya, shaybaadhka laa kadaalik faratan qaadaba waa lacag. Dowladnimadeedu maxay taraysaa marka? Dowladnimadeedu aniga maxay taraysaa? Waxalaala waxay igu fadhidaa haba yaraatee ma jirto, waxalaala waxay ay igu fadhidaa ma jirto. Marka haddii aanay dadku runta isku sheegin, haddii aanay waaqaca iyo xaqiiqda jirta aan gacanta la iska saarin oo aan la iskula xisaabtamin, ilma adeerayaal, ma been baynu isku sheekaynaa? Waa maya. Been baynu iskugu sheekaynaa? Waa maya.
Wixii loo dagaalamayay, wixii laga dhididayay, wixii awoowayaashana u dhintay, wixii Lixle u geeriyooday, wixii Harawaafi u geeriyooday, wixii Maxamed Cali u geeriyooday, eeg, wixii Koodbuur u geeriyooday, wixii Daybgure u geeriyooday, waxaasoo dadii waxay u dhinteen inay anigu aan ku noolaado xorriyad, aan ku noolaado in dowlad sax ah oo beero xaqiiqa aan helo, dowladda caafimaadkayga ku farkaraysan aan helo, waxbarashadayda dabarta aan helo. Intii midna ma haysto. Marka dadkaa dhimanayay sababta u dhinteen still lama yaqaano, still lama yaqaano. Dad gaara munaafacadsada hantidii dowladda, dad gaara gacanta ku haya, dad baa waxay doonaan kaa samaysanaya, haddana qabiil baa lagu ladhaya. Tusaale yaro cad baan ku siinaya. Beelweynta Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse ayuu kasoo jeedaa madaxweynaha Biixi ama madaxweynaha dalka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Beelweyntaas waxaa aada loogu xantaa waxay maroorsatay dhaqaalihii dalka, iyagaa meel ugu wanaagsan jooga. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, runta marka laga hadlo, ka kale beelaha kale Somaliland iyo ka Sacad Muuse, Habar Awal ama ka reer Samatar baan inaan sii daadegay, wallaahi meel baan wax ka wada cunaa, waxaan isticmaalo isticmaalaa. Waxa weeyaan qowda maqashii waxna ha u qaban. Markaa dadkaasi way ku ceebeysan yihiin, way ku dhiban yihiin, waana la tuhmaya. Waxaa laleeyahay Habra walba wax cuntay, Sacad Muuse wax cunay, xukuumadda iyada gacanta ku haysa, wax allaale waxay cuntayna ma jirto, soo maha? Markaa shakhsiyaad gaara oo magac reereed ku qaraabanaya ayuunbaa adduunyadan jira oo ganacsi ka furtay, waxay doonaan ka samaysanaya. Marka ayaynaan isku daalinay. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland yar iyo weyn loo siman yahay, Somaliland waxbarashadu free tahay, caafimaadku free yahay, biyuhu iyo leerkuba ay dowladdu gacanta ku haysaa un baahanay. Taa haddii la helo, anigu Somaliland saxaan doonaya. Haddii la waayena, ilmaha adeerayaal, shakhsiyaadka mucaaradka ku ah Somaliland gebigeedba koobaan ka noqonaya. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga la gareeya. Hal qodob baan ku gabagabaynaya. Halkaa qodob waxa weeyaan, war balweynta Habar Jeclo dhexdeeda in la kala furfuraa la rabaa. Dadyo fara badan baa raba inay kala furfuraan, huwan baa ka faa'iidaysanaysa, huwantaasi oo qolaba dhag wax ugu sheegaysa. Qolale nabad baanu rabnaa iyo qolale anugu dagaal baan doonaynaa iyo dalkayga, dadkayaga iyo ciideyda waa difaacanayna. War ilma adeerayaal, talo la mideeyo oo muqaalafa saxa leh haddii la helo, Habar Jeclo dalkeeda iyo dadkeedaba waxbay u taraysaa sidii horeba ugu tari jirtay. Laakiin intuu nina halkan ka hadlay uu leeyahay nabad baanu doonaynaa, nina halkan ka hadlay uu leeyahay dagaal baan doonayaa, wallaahi baynaan meel u soconayno, bilaahi baynaan u soconayn. War taladeenu hal mid ahaato, war talada Habar Jeclo ahaato hal talo oo lagu go'o oo runtii kama dambays leh oo yar iyo weynka galbeed iyo bari jooga halkaa talo ay wada leeyihiin, halkaa talo ay wada leeyihiin. Dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, haweenweynaha Habar Jeclo hal baan leeyahay. Halkan leeyahay waxa weeyaan, war ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaad leedihiin dad salaadiina, cuqaal baad leedihiin, garaadaad leedihiin, dadkiinaas ku dabafayla, waxay idin soo gooyaana ku go'a. Aad baa mahadsantihin.